Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aragiya. Soo dhawaada, maasha Allah. وعليكم السلام dhammaantiin. Sanad guuradii afkii maayo waaye, heesta saasaa u daaray. Lala uriya. Sanadkii hore waa tuu soo curiyey Abwaan Cali Iidow heestan. Sheergareeya, sanad guurida afkii maay waaye. Kuro. Eber bilaa kuraan is aruursada casharkooba haato. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Yes. Ali Sheekh Cumar aa curiye heestaan, maasha Allah. Aaw reer Mayland, intaan lematiin ceeb. Reer Mayland intaan lemiya afkii aayow shirkiisa waaye, sanad guuradiisa. Reer Mayland intaan lematiin ale abtugo afkiina waaye xafladiisa, intaan lemaatihiin. I'm very sorry. Weene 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 badan noo dhooya afkay oodaa saartee sheer gareyno. Iye iye hala abtugoy. Iye iye hala abtugo. Afkii aayo hala abtugoy.
Iye hala abtugo. Aw Mayland, intaan maa tihiin? Hala abtugo. I am very sorry. Reer Mayland, intaan lemaa noqoteen? Intii afsheejano umrisheedere ya iyo inta afka may ku hadasho Soomaalida kale, laakiin waxaa iska leh reer Mayland umrisheedere. Okay, heestii waa joojiyey. I'm very sorry. Markaan ka baxayaan kusoo xiraa programka. Macalin Cabdinuur ayaa noo jooga, waa laptopga. Macalin Cabdinuuraan soo qabanayaa. Maasha Allah tabaarak. Waa kaasa, waa kusoo aadiyey, laptopgan saartay, maasha Allah, maadaama TV-gaas ii koraynin. Marka waxaan haysanaa oo jiro sanad guuradii Afkii Aayow. Afkii Aayow, intaan leemeetiin reer Mayland? Aawe, aaw reer Mayland? Aaway, aaway? Maa share garaysiin Afkii Aayow? Macalin Cabdinuuraan soo qabanaa. Xafladii ama sanad guuradii Afkii Aayow waa soo dhow labadan beri. Ololaha meesha lagu dhigaayo, maxay ahayd toole, saacadda, waktiga, maxay ahayd toole, hoolka, waxoo dhan Macalin Cabdinuuraan soo qabanaa, asaga ayaa idiin sheegayo faahfaahinteedoo buuxdo. Heestii Afkii Aayowna waxaan u daaray maadaama sanad guurada ay soo dhowdahay, maasha Allah tabaarak, saas ala adligeedaan u daaray. Heestan waxaa curiyey abwaan Cali Cumar Iidow. Waa ku salaamay abwaankeena khaaliga ah. Codkana waxaa ku luuqeeyey fanaaniinta uu asaga u dhiibay, magacooda ma aqaani, am very sorry, mana soo xifdinin, laakiin abwaankeena Cali Iidow oo curiyey heestii Afkii Ayow. Markaan dhameeyana waan ku xirayaa. Marka waxaan kusoo dhigay lambarka Macalin Cabdinuur kor, markaa soo gelaysiin uu ku yaalaa meesha sanad guurada uu ku hoos yaalaa. Ninkii rabo inuu ka qayb galo, ninkii rabo inuu maaragta usoo tabaabushaysto oo gacan siiyo, ninkii rabo inuu gift geeyo, ninkii rabo, waa kulli waa lasoo dhaweynaya. Marka waxaan rabaa inaad la xiriirtiin Macalin Cabdinuur oo lambarkiisa meesha aan kusoo qoray madaxa kor, maarata markaa soo galaysiin liveka ayaan Macalin Cabdinuur kusoo qoray lambarkiisa, asagaa la xiriireysaan. Aniga iyo gabdho kaloo walaalahay ah iyo wariye Aadan waxaan ugu talagalnay gift oon isku aruurinay dhinaceena ah. Waxaan isugu aruurinay oon isku dardarnay oo aan rabnaa inaan hadiyad ku siino. Marka waxaan kaloo rabnaa gabdhaheenii Digil Mirif, wiilasheenii Digil Mirif oo dibadaha jooga, maadaama uu soo socdo Afkii Aayow sanad guuradiisii, idinkana giftigiina waxaad la xiriiraysiin Macalin Cabdiyow, lambarkiisa meeshuu ku yaalaa waa la xiriiraysiin. Wixii markaas idinka soo go'o, sida annagoo kale qalbiga ka soo go'o, ayaad ku taakulaynaysaan, maadaama isugu imaanayaan dad badan, ilaa iyo 500 ilaa iyo 1500 aan rabnaa inay isugu imaadaan. Xaflad weyn aan rabnaa inaan dhigno Afkii Aayow. Share gareeya pagekan, page yar waaye, dad badan ma iigu jiro. Ii share gareeya, meel dheer gaarsiiya Afkii Aayow. Macalin Cabdinuur aan soo qabana, aniga gadaalaan ka hadlaya. Aaduu u mahadsan yahay, isagaa abaabulo, isagaa mar walba u taagan, isagaa maxay ahayd dhaqdhaqaaqiisa leh. Kheyr Allah siiyo. Haddana waxaan rabaa, waa geesi macalinkeenna Macalin Cabdinuur oo mar walba u taagan inuu Afkii Aayow mar walba markii xuskiisa la gaaro ayuu diyaar u yahay. Kheyr Allah siiyo. Waan soo qabanayaa isagoo arahdiisa meesha ka dhiibanayo, sheegayana meesha lagu dhigaayo iyo waktiga iyo timeka. Teleefonkiisana waa kusoo qoray. Ninkii rabo inuu la xiriiro sidaa aniga iyo wariye Aadan iyo gabdho kaloo saaxiibadee ah oo maxay ahayd tol, qaarna ay dhaheen macnaha magacyada ha sheegin, qaarna aan sheegaayo, sida maxay ahayd tole Shamso, sida maxay ahayd tole Caasho, kulli waa badan yihiin. Waxaan u aruurinay, maasha Allah, maerta xoogaa gift aan rabna inaan ugu deeqno. Lambarkaas eetiyaan ugu shuboynaa. Haddaa idinkana ka qayb galaysiin, to welcome. Macalinkana waan soo qabanayaa, maasha Allah. Macalinkaan wacay, Macalin Cabdinuur. Salaamu calaykum, Macalin Cabdinuur.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, samafale Xaliim Jaylaani.
Wacalaykum assalaam, kusoo dhawow, maasha Allah. Waxaan rabaa inaad u faahfaahisid sanad guuradii Afkii Aayo oo la dhigayo sanadkan, meesha, waktiga, saacadda iyo qofkii kasoo qayb qaadanaya iyo qofkii imaanayaba. To welcome ayaan leenahay, ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. May meelunka salaame anoo ka faa'iidaysado fursadan qaaliga ah oo isiidii walaalay Samafale Xaliim Jaylaani beejina iyo casunti dhammaan intaba kaduhawaasa afka mayka iyo meelunka salaame lanka salaanta hawadaasi maryan waliba waa macalinkii afka mayka, Macalin Cabdinuur Cumar.
Mayba jira sanad guuridii afkii aayow oo ah maalin caalami ah. Maalintaas 21-da February sanad kasta ini la xuso mayba iclaamiyay hay-adda walbarashada adduunka ee magaasha madilaha gaabi langordo UNESCO iyo aan aqoonsatay maalintaas inti iyo nagata maalin caalami afkii hooyo ah. Marka maadaama adduunka dhan laku husaw lamba af shay aadisna husudow, unuuna may go'aansanay inti tabartaan inaynu xusna maalintii afkii aayow, maadaama unuun afgoone una lena oo laaraw af may laaraw iyo husudaana ka qeybnagadaana bulshadiinta adduunka oo maalintaas husaayaan. Maalinta afka aayow una husaan 21-da may kanaganta maalinta Talaadada ah, may husu doona galinka damba warika dambooy duhur warika dambooy iyo xafladda nin bilaawda doonta haddii Ilaahay rooba. Mayna ka dhigi doontee magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Maasha Allah.
Magaalada Muqdisho may bani hogaamiyi doonee xafladda Ustaad Cabdinajiib Cabdiraxmaan iyoonay Ustaad Cabdiraxiin Cumar. Magaalada Baydhabona mayni hogaamiyi doonana macalimiin Usankawiinye Maalan Ablo Kuusow. Berka kale magaalada Nairobi may xafladda nin hogaamiyi doone Maalan Cabdiqaadir Buudaadoy. Ha dhawaada.
Maasha Allah tabaarak. Marka taariikhda ma sheegin, macalin Cabdinuur, taariikhda u sheeg.
Taariikhda sheegi 21-da bilo bilon hadduuna ka jira 21-diyow oo geegaba tumisiyadata maalintana Talaadadu, xilligana gelinka dambu bacdul duhur 8 saac unba 9 ay bilaabado doonta xafladda haddii Ilaahay arooba.
Saddex meelaa laga kala dhigayaa tir kusoo celi.
Mayna ka dhigi doonta Beledka Muqdisho saddex meela laga shalqabaya: beledka Muqdisho, beledka Baydhabo iyo beledka Nairobi. Meel hoose ka shal dhigi doonta haddii Ilaahay arooba. Lambarada laa kala xiriiri doonaan xafladda 639737. Waa furaha 5639737.
Maasha Allah, kaa meesha kusoo qorta, okay miya?
Baydhabona maa kala xiriiri doontana, Baydhabona maa kala xiriiri doontana lambarka furaasha liiyo 959580. Hadhawaada.
Haye macalin Cabdiyo, lambarka meesha kor aan kusoo qoray ani okay miya? Sax miya? Lambarkaa iisoo qoraysaa ku qoran.
Lambarkaas okay, lambarka ana wadadagu kaas waa Oo guud waaye oo aysan hayay kala xiriiri kortaan.
Sax, oo aad kala xiriiraysiin. Sax. Maasha
Lambare kale haddaan siin sheegay, lambare habeeri kortaan oo xaflad hogaamiyaayeen kana kan hayay kala xiriiri doontaan haddii Ilaahay roba.
Ugu soo celi.
Gacantay kahay.
Labada kale lambar ugu soo celi, kheyr Allah ku siiya.
Labada lambar kale ahaan xafladda goobta ka dhiyaasa laa kala xiriira maybuwa 5639737. Baydhabona waliba 6959580. Ilaa maasanteen.
Maasha Allah, adaa mudan. Qofkii kaloo su-aal rabo ha naga tegin, noo sii joog, hadhow waan kusoo qabanaynaa insha Allah haddii lacala su-aalna soo weydiiyaan. Aadaa u mahadsan tahay, macalin Cabdiyo ya.
Adi mudan, adi mudan. Lankan saqaasa ila xiriirowna lambarkay lambarka korsaaran buu shaashada bakaar qoytan iyada maasanteen.
Maasha Allah, adaa mudan. Maasha Allah tabaarak. Waa kaasa asxaabe, walaalayaalow, kulli meeshaad joogtiin, Soomaali weyn dhammaan, gaar ahaan Digil Mirif, waxaa idin leeyahay yaa ka muuqa meesha ama ka maqnoow. Hadda livekii aan soo galay oo macalin Cabdiyo oo ka dhigaayo xafladda Muqdisho iyo wuxuu yiri Baydhabo iyo wuxuu yiri Kenya, intaan tihiin ka waranaya xafladda see ku tegaysiin? Marka waa inaad share garaysaan, meel dheer gaarsiisaan oo maxay ahayd toole reer Mayland dhan pages-kooda ugu share gareeya. Xafladdaas muhiim waaye, kasoo qaybgal wacan. Waa maqasheen macalin Cabdiyow, kii su-aal rabo, maasha Allah tabaarak, meeshuu kusoo qoraya, anaana markaas idiin weydiinayo. Macalin Cabdiyow, kheyr Allah ku siiyo, isaga sii jir. Maxay ahayd toole, anaa hadhow kusoo wacaya Ilahay idinkiis, anigana hadalkaygi ayaan sii wadanaya, macalin Cabdiyow.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Share garay barnaamijkan, share garay meerkada suurowdal.
Waa kaas, barnaamijka share ku dhufta. Macalin Cabdiyow mar labaad waa soo qabanaa barnaamijka ila daadiina, maadaama asaga oo madax ka yahay oo maarata asiga iyo dhalinyaro kalaa madax ka ah, laakiin asaga yaa hadda maasha Allah hogaaminaya barnaamijkan iyo barnaamijka oo maxay ahayd toole oo xafladahaba insha Allah. Haye macalin, anaa kugu soo celinayo.
Insha Allah, wali su'aale diyaaran.
Aye, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaasaa asxaabay, share gareeya, meel kasta gaarsiiya. Macalin Cabdiyo wuu idiin sheegay barnaamijka waa inaad share garaysiin. Maasha Allah tabaarak, asagaana soo xasuusiyey, asaa isoo wacay, wuxuu yidhaaye: "Maama Samafasha Xaliimo Jaylaani, waxaa la gaaray Maxay ahayd toole sanad guuradii Afkii Maayow fadhi kuuma yaala. Sana horena saan camal aan usoo galay, haddaa xasuusatiin, oo aan 3 beri 4 beri intay ka dhiman tahay aan ka macnaha aan idin soo sheegay meesha lagu dhigaayo, goobta, waqtiga, to welcome. Xitaa markaan liveka ku jirin xataa dadaa isoo wacay, waa isku hagaaya, waa isku xiriirinaya. Kenyana waa lagu dhigaayo yiri, Baydhabana waa lagu dhigaayo yiri, Muqdishona waa lagu dhigooyaa, saddexda meelba. Haddaa rabtiin inaad la xiriirtiin wixii gifti ah, annaga giftigeena waa u diyaarinay. Taleefonkaas hadda meesha ku qoran ayaad ugula xiriiraysiin Macalin Cabdiyow. Labada kale taleefonna wuu idiin sheegay, laakiin taleefonkaasa asi kala xiriiraysiin. Gabdhaheeni Digil Mirif, waxaan u baahannahay qof wax soo qor. Muxuu yidhi hada? Haa, sax, maasha Allah, ustaad Cabdiyo Nuuru, haa, ha kasoo qayb qaataan. Marka waxaan rabaa gabdhaheeni Digil Mirif aawey, wiilasheeni Digil Mirif aawey, kuwa dibadaha joogaan la hadlaa, xitaa kuwa Xamar jooga oo dhaqan oo maxay ahayd oo la shaqaysto. Waxaan rabaa, maasha Allah tabaarak, Macalin Cabdiyow la xiriira. Giftigiina waa inaad diyaarisiin, waa inaad garab istaagtiin, waayo waa iskaa wax u qabso. Xafladan ma ahan xaflad oo maanta oo dowladda dhigaysa, ma ahan xaflad oo dowladdeena Koonfur Galbeed noo dhigaysa, ma ahan xaflad oo dowladda federaalka dhigaysa, ma ahan. Waa xaflad uu asaga isku xil saaray, asaga isku xil saaray. Kheyr Allah siiye. Sanad kastaba saasuu u taagan yahay, wuu dhigaa, marmarna jeebkiisuu geliyaa, marmarna annagaa aan isla kaashanaa, waan garab istaagnaa. Marka hadda aniga iyo maasha Allah daay gabdhaha idiin sheegaya iyo wariye Aadan iyo kulli waa isla soo macnaha wuunala soo xiriiray, diyaaraa unahay giftigiisa, meelaan u saarnay, taleefonkaasetiaan ugu diraynaa. Qayb qaadashada way fiican tahay qofka walaalkaa ah, maadaama dibadda annaga aan joogno, xafladdii aanan tegi karin. Waxaan jeclaanay inaan hiil iyo hoo iyo hadalba aan la garab taagnaano, maasha Allah tabaarak. Marka dhalinyarada joogto Xamar iyo dhalinyarada joogto Baydhabo, Afkii Maayo, waxaan rabnaa hoolka, maasha Allah tabaarak, in la dhaho maanta aroos miyaa hoolkan la buuxsamaan rabnaa. Saas ay tahay, dhalinyarada Muqdisho jooga waxaan rabaa Macalin Cabdinuur inaad la xiriirtiin. Nin walbaba wuxuu awood u leeyahay giftigiisa waa inuu ku bixiyaa. Just kaliya maaha dadka dibadda jooga, laakiin gaar ahaan annagaa xoogaa, maasha Allah, dhaqaalaheena hay, ma fahanteen? Marka wallaahi waxaa jira sanado uu asiga keligiisa dhigan jiray oo dadna uusan weydiin jirin, maasha Allah tabaarak. Laakiin waxaan jecelnahay in yaroo asaga ku filan, maadaama uu macallin yahay, maadaama uu yahay, maasha Allah tabaarak, maxay ahayd toole Afkii Maayow, maxay abwaan kor u qaado, macallin kor u qaado maadaama uu yahay, ma uusan iswareerin jirin. Dadka waxa waaye wuu isugu wici jiray, jeebkiisuu gelin jiray, wuu dhigi jiray. Laakiin xafladaha wixii ka dambeeyey intaas waxaan jeclaanay inaan isugu imaano. Sanadkii lasoo dhaafay, maasha Allah tabaarak, xaflad weyn uu dhigay. Saddexdaas meeloo hadeertaan uu sheegayaa laga dhigay. Baydhabo waa lagu dhigay, saan camal aan usoo fariistaan u dardargelinay, maasha Allah. Asagana saan usoo qabsaday, waa ka hadlay. Waxaan jeclahay marka gabdhaheenii reer Digil Mirif iyo inta soo raacda Soomaali weyn oo Afkii Maay jecel oo ku hadasho inay ka qayb galaan xafladda. Inta Xamar joogta tagaan, idinkaaba nasiib leh. Aniga dibaddaan joognaa, ma ka qayb qaadan karno, laakiin hiil iyo hooba iyo dhaqaalo waa ula garab taagannahay Macalin Cabdiyow. Kheyr Allah siiye, maadaama maskaxdiisii iyo waqtigiisii iyo maxay talo maalkiisaba uu gelinooyo. Annaga maxaa naga reeba marka isagoo Xamar joogo oo waqtigiisii, maskaxdiisii iyo maalkiisii gelinooya? Wixii ka horreeyey labada saddexdii sano wixii ka horreeyey keligiisaa dhigan jiray, hool yaroo dadka isugu wixi jiray, cidna wax ma weydiisan jirin, dhag meeshuu ku dhigi jiray. Laakiin wixii ka dambeeyey, maadaama maaragta aan isla xiriirnay, aan anaga jeclaanay inaan saan oo kale intaa usoo fadhiisto dadkii sana hore oo kale, maasha Allah, kheyr Allah sii, wiilal badan iyo gabdho badan oo dibad ah meel kasta ay joogaan waa ay kasoo qayb galeen, waxayna ku caawiyeen, hadday noqon lahayd hadiyadii, hadday noqon lahayd maxay ahayd toole afkii, hadday noqon lahayd maxay ahayd toole gifti, wax walbaba way gacan macnaha way ku caawiyeen. Kheyr Allah siiyo Macalin Cabdiyow, aada u mahadsan yahay. Afkii Aayow waa kaasaa. Heestii hadda aan daarayna waxaa soo curiyey, waxaa curiyey curiskiisii, ha, waxaa curiyey Cali Cumar Shiiqaa curiyey, Abwaan Cali Iidow. Maasha Allah, waa hees aad u fiican oo Afkii Maayow ka hadlayso, oo markaan soo galaya aan daari, markaan ka baxayana waan daari doonaa. Marka walaalayaal, Digil Mirif intaan lemaa tihiin aawe, haddaa la idiin baahan yahay. Intaanan la gaarin xafladaas, labadii beri hal mar camal aan usoo galayaa si dadkii aan u ogeysiino in afkiinii maaygii oo kor loo qaaday, kor loo qaaday oo sidii hore ahayn oo maanta, maasha Allah tabaarak, meel kasta looga hadlay. Afkii Maayow haddaa idinka kor u qaaday, yaa kor u qaadayo? Ani waa idin sheega, waa baranayaan dhahay, waa babaranooya, laakiin haddii ani waa kadahowa aan dhaho, waa jijibinaa, inaa ani jijibinaan diidaa.
Maadaama Xamar ku dhashtay oo laakiin naag Digili Mirif aan ahay, aada u jeclahay fahme, laakiin dooga madii ana walo jijiiri galay, jiiri ina ana gala diiday. Marka intaan jijibin lahay afkeyga maxaa tirigan jagta idinkaga gedinaa. Aawo marka Digili Mirif waa inaad kor u qaadiin, waa inaad share garaysiin. Gabdhaha Digiliya Mirif waa la idiin baahan yahay maantoo kale. Afkiini maay, ciyaalkiinina inaad bartiin waay, ciyaalkiinina inaad bartiin. Channel uu leeyahay waa kaasaa Macalin Cabdinuur oo channelka laptopgan geysta waa ujeedaa. Channelkaasuu leeyahay YouTube-ka waay, waa gelaysiin asagoo afka A e B e C ka bilaabay, alif ilaa iya meeshuu ku akrinaya, iyadoo qur-aan ah, iyadoo afki ah. Marka waxaan jeclaan lahay Macalin Cabdiyow la xiriira, telefonkiisa meesha madaxaygu ku qoran yahay, waa ujeediina umalaynaa. Markaad soo gashiin, qofka markuu soo galo kilibka meesha maaragta ku qoran sanad guurada ku qoran, meeshuu ku qoran yahay hor in dareer. Okay, qofaa isoo wacooyso, kan maba diyaarinin, qofaa soo wacooyo. Maasha Allah, waa ka qabanaa isuga. Taleefon maba kusoo qoran, an taleefonkii Macalin Cabdi oon kusoo qoray, qof haysto wayaa u malaynaa. Ha, asalaamu calaykum. Ha ina siiye beella waaye. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماشي حليم السلام dhammaan dhegeystayaasha Digil Mirifle oo aad waxa u liito maaragtay markay macnaha meelo kala daawanayaan waa dadka kale u sheergareeyaan, dadku weysiyaan, laakiin wax kale walaalkooda inta badan way fiiriyaan saad sheegaya
Afkii aayo waaye bay ceeb iyaga ceeb ku tahayba. Wax waaye sanad guuradii afkii aayo waaye, waxaa la rabay inay share gareeyaan, meel kasta ku ridaan. Macalin Cabdinuurna wuu soo galay siyaasadaba, jag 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 aa ka siisiine, afkiina kor loo qaadayaay.
Maasha
Maxaa u share galayn la'dihiin? Maxaad maxay kor ugu qaadi la'dihiin?
wallaahi saaro wallahi waxyaaba badana markaan arko wallahi waa ka qoslaa.
Ku soco.
Markaa sare wallahi maasha Allah, waxa waaye aad bay u wanaagsan tahay maalintaas. Waa maalin ugu qiimo weyn oo maalin wanaagsan, waa maalin qurux badan, waa maalin waxaa waaye afkeen qurux badan aan husno.
Sax.
Teeda kale waxaan uga baahan yahay inaan macnaha isgarab istaagno, maaragtay muujinaa sameyno waxawal ficil xawal keligiis wax mataraa, ficil in lagu leeqaa fiican. Maasha Allah, sida hadda ficilka macalinkeena mar walba ugu dadaali jiray, haddana waxaa waaye wuxuu leeyahay markastana uu taagan yahay uu welcome yalana garabsha surno insha Allah. Mid waa il walaa hoo ugu diiray markaan markasii
Maasha Allah, adi Baydhawaa joogtaa maho? Baydhabo ma joogtido?
Maya, maya, maya,
Intee joogtaa? Ay, intee joogtaa? Xamaraa joogtaa. Muqdisho waa tegi kartaa, Muqdishona waa lagu dhigooyaa, Baydhabana waa lagu dhigooyaa, Kenyana waa lagu dhigooyaa. Muqdisho xafladeeda waa inaad garab istaagtiin.
Aad iyo aad maasha Allah, tan xamara ka qayb galana insha Allah, kaalin weyn aan ka qaadana insha Allah haddii ilaahay yiraahdo oo garab istaagno xafladeena
Insha Allah, haye, waa mahadsantahay. Qof kalaa ka qabanaya, haye.
ay.
Maasha Allah, tabaarak. Wiilkaas Xamaraan joogaa yir, xafladda waa inaad ka qayb gashiin. Dhalinyarada Xamar joogto oo shaqaysana giftiga waa inaad macnaa Cabdiyow aad maxay atoole ku macnaha garab istaagtiin, sa anaga ugu garab istaagin. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haa, ku soco.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Haa, ku soco, hoolka dheegoy, ku soco. Wacalaykum.
Walaal fayda min badan qabna, alxamdulillah. Hadalkaas hadal faylo.
Maasha Allah, haye, ku soco, ku soco, hoolka dheego.
Walaal walaal hadalkaas hadal faylo, hadal id cajiib loo waan hadalkaas in la taakiido meel kasta meel la rogo eedinka hadala waana la hagaajiyo eed antay latan afkana la qoro. Dadka afkoos kuwiina awna isku dhaafana afka kiisoo ka hadalana la qabe.
Sax waay, anigaaba kako, laakiin wiinaan ma iga ahe, maaba kadahoobi koroba maysuu biyahe. Haddii aan kadahobana waa jijibinaa.
Walaal gabdho ugu kornayna dad badan gabdho ugu kornay, laakiin hol ka hadal adina kasaas maha.
Haa, may haddaba kakasoy ka fahmayo, laakiin haddii aan ka hadalaa ma ka hadala koro, jijibiye.
Midnimada haddaba walaal mayka noolnaa meelo keeni laraaka noolun naftaana, laakiin awlaadaan afka ka hadalaayan kaste.
Maasha Allah, si fiican aa yeesheen, kheyr Allah idin siiyo, saasaa la rabaa. Halo, halo.
Marka leeto kulley tanyada ni la taakiido ee dantay lato waana laga dadaalo.
Insha Allah.
Kadhigaa
Insha Allah.
kadhigaa.
Adiga Kenya joogtaa, waxa waaye maasha Allah, xafladda Kenya lagu dhigaayo waa ka qayb gale. Macnaha hadday noqon lahayd hiil iyo hadday noqon lahayd hooba, waa inaad ka qayb gashaa.
Insha Allah waan
Ha, lambarka meeshuu ku qoran yahay Macalin Cabdi oo la xiriir, asagaa kuu sheegaya markaas qaybta Kenya.
insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haye, haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak, aaday umahadsayn. Aan taleefonkayga kuma soo qorin, laakiin hore.
Waaya nambarkaan qaadan insha Allah.
Ha, lambarka meeshuu ku qoran yahay markaa soo gelaysid koruu ku qoran yahay Macalin Cabdi oo taleefonkiisa. Maasha Allah, tabaarak. Waxaan ku faraxsanahay say usoo wactamayaan dhalinyaradeenii ilaa iyo Kenya joogay. Kenya joogaayu yiri. Waxaan ku iri.
Waa inaad ka qayb gashaa hiil iyo hooba, hiil iyo hooba waa la idiin baahan yahay. Labadaba inaad isku dartiin waay, waayo xafladdan waa xaflad oo maaragtay reer Mayland khusayso waaye, iyo Soomaalida soo raacdo reer macnaha Digil Mirifo afka jecel oo ku hadasho, iyagana lagama reebayo. Hadday rabaan way imaanayaan, hadday rabaan way nogala soo qayb galayaan, is okay. Laakiin gaar iyo khaas waxay u tahay reer Mayland ee khaas iyo gaar u tahay. Maasha Allah tabaarak. Marka waa inaad ka faa'iidaysatiin oo maxay ahayd toole xafladaaseeti aad kusoo dhawaatiin. Kenya waa laga dhigaa, Baydhabo waa laga dhigaa, Muqdisho waa laga dhigaa. Waana inaa u sheergaraysiin, sheergareeya afkii maayo xafladiisa waaye. Wuxuu dhahay afka waa laga faana, ma laga faana? Ani wallahi saa u jeclahay. Hadda ka horna lifekeyga waa ku sheegay, haddaan kasila wal kalaba makadoow fadniba, afkaleba kadoow fadiba, laakiin maba aqaaniye. Afkii reer Daafeedna kasee, afkii Afgooyana kasee, kii oo Baydhabana, saddexdiyaa isku wataa. Marka jacburis intaan geli lahay keyga iska maaragtay aan ku burbursanaa insha Allah. Maasha Allah tabaarak. Marka waa kaasa afkeenaaba koo waxaa la yidhi maay iyo maxaa tiri keena koo eh, laakiin annaga dadkeenii siyaasiyiinteenii aa ka seexdeen. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Siyaasiyiinteenii aa ka seexdeen inay kor u qaadaan, inay afkaas soo shacbixiyaan, inay marka ugu horeysaba waxaa la rabay baarlamaanka kowba la dhaho waa in maay looga hadlaa. Haddii la dhihi lahay saacaddan dadka baarlamaanka jooga, xataa dhalinyarada baarlamaanka jooga oo wasiirada iyo maxay ahayd toole xildhibaanada iyo way ku hadli lahaayeen. Laakiin the problem waxa waaye waxaana lama dhiirigelinin, siyaasiyiinteeniyaa nagu istaageen. Marka danta marka waxay kugu qasbee, hadda waxaa arkaysaa baarlamaanka naftirkiisa, waxaa arkay dad maasha Allah tabaarak say u yaqaaniin haddaa aragta aad yaabaysid oo laakiin aan ku hadlayninoo maxaatiriga ku hadlaya oo xildhibaano ay yihiin, xataa siyaasiyiin ay yihiin oo gajac gajac hadalkii ku hadlaya. Ani waxaan dhihi lahay kuwaas aan ugu fari lahaa inay hadalkooda ku hadlaan, ama ha la fahmo ama yaa la fahmin, because afkiyaa taqaanaa, afkiyaa si fiican u taqaanaa, kaada waa inaan ku hadashaa. Qofka dadkan way ku fahmayaan, ma ku fahmayna kuleeyihin, laakiin way ku fahmayaan. Marka waxa waaye markaas kor uu aadaya. Laakiin haddii oo afkii oo aadan ku hadlin adiga oo hoos aa u dhigtid, yaa kuugu hadlaayo? Marka waxaan sheegayaa inta maxaatiriga ku hadasha caadi waaye, maxaatirigooda iskaga hadlaayaan, dhib male. Inkastoo aan jeclahay mayga in lagu hadla, lakin dad waxaa jiro wasiiro iyo waxaa jiro xildhibaano ku hadlaan mayga oo laakiin maxaatiriga dhib ku ah, oo sida hadda markaa aniga ini ani kadoowa fadee iyo aan dhahooyo camal ku ah maxaatiriga. Waxaan dhihi lahaa kuwaas afkooda maayga ha iskaga hadlaan meel kasta ay joogaan. Ilaah baarlamaankaa sheegtay, Maraykanka baarlamaankiisa haddii loogu cahataa afkooda waa loo turjumaa le, qof le Ingiriiska waa loo imaana, waa loo turjumaa. Marka waxa waye afkii waxaan jeclahay in kor loo qaado. Maasha Allah tabaarak. Xildhibaanada hee reewin boy wuxuu xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Xamar sharciga qayaadka way diideen booqka ka socdo. Maxay diideen? Maxaa boob ka socdo yiri afkii maayga? Xildhibaanada Koonfur ee Xamar joogee sharciga khayraadka way diideen. Haa, sharciga khayraadka ah, wallaahi bilaah. Marka walaalayaalow, afkii maay kor waa inaan u qaadnaa, annaga inaan qaadno waaye. Haddaan annaga qaadin, cid kaloo qaadayso ma jirto. Annaga aan kor u qaadano afkeenna, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, kusoo dhawaada xafladii oo saddex meel laga dhigayo. Wallahi Macalin Cabdiyow aada u mahadsan yahay, waayo wuu isku xilqaama sanad kasta. Kheyr Allaha siiyo, saanuu u taagan yahay. Wuxuu ku leeyahay sanad guuridu animaba ogeenba, maalin dhexdaasu isoo wuxuu yirahay sanad guuridii la deer samafale, waxaa la rabaa inaad kasoo qayb gashin. Annaga waa ka qayb galnay, aniga gabdho kale waa ka qayb galnay, maasha Allah. Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad ka qayb gashiin, hadday noqon lahayd hiil iyo hooba. Lambarka oo markaad soo gashiin lifekeyga madaxa kor ku qoran ayaad kala xiriiraysiin Macalin Cabdiyow, meeshaa ka wacaysiin, maxay ahayd tolo waqtiga iyo intuu ku sheegay. Maasha Allah, ninkii su-aal raba inuu isoo weydiiyo oo dhinacaas xaflad ah, meesha commentiga ha kasoo qoro. Teleefon kale inta ii yaalaan ka fiirinooya si haa. Maxay tiri Abay Safiya? Waxay dhahday af walbo dadkiisa horumarsada. Sax waaye, Digil Miris afkiina horumarsada, that is right, wallahi sax waaye. Afka maay waa inaan kor u qaadnaa, annaga aan horumarsanaa. Please and please, afka maay kor ha loo qaado, xooga in la saaro waay. Hey, haddaan badhahayaba Rewin boy, Abaay Safiina way soo qortay, waxay tiri afkiina idin kale kor u qaadan kara, cid kaloo kor u qaadi karto ma jirto. Sax waay, afkeena annagaa kor u qaadan. Hadda fiiri, meesha waa kusoo qoray sanad guurida inay tahay. Intaan fiir, Mayland baraha bulshada way ka buuxaan, TikTok way ka buuxaan. Daraada wiila wuxuu dhahay, maama, meeshan waa laga kala guura, TikTok imo. Allahay ka alla, ani iyo TikTok ma isnaqaano. Allahay ka alla, Facebookan xataa waxa waaye walaa, maadaama dadkeena aan ku caawinayo, hadday noqon lahayd af iyo hadday noqon lahayd adbid adinba, Aan usoo galooyo annagoona dhaqaalana ku qaadanayn, laakiin annaga aan internet iyo nal iyo adduun iyo wax dhan baxsanoono. Alxamdulilah, saas ay tahayna happy aan ku nahay. Markii aan u baahanay inaan siyaasad ahaana ku hadalno, markaan u baahannahay saan oo kale afkiimaayo inaan dadkeenii ka wacyigelino, markaan u baahanaho kale dadkii in caadi loo wacyigelinayo, la baraarujinayo oo kale aan usoo galna, anagoonan shilna ka qaadanaynin. Dadaan ujeedo meelaha marmaraya markaan Koonfur Galbeed dagaalkii daraad aan aniga kacay, aniga naag dhiig lahaan ahay, anigana ani lacag geliya maahan, aan dadkayga caawi maahan, aniga lacag ma qaato. Dadaa lacagay qaadato waa isbedesha bara. War meeshaan qof lacag isiinayo male. Meeshaan wax waay iskaa wax u qabso waaye, iskaa wax u qabso waaye. Koonfur Galbeed anaa iskale, see lacag ugu qaadana? Dhulkeeda iyo dhiiggeeda inaan aniga lacag ku bixiyo waay, inaan lacag ka qaato ma aha. Taas horta maskaxdiina ha gasho. Ani mi iyo daba dhilif mi iyo maxay ta qof marba meel u raran. Dalkaas, dhulkaas iyo dhiiggaas iyo dheecaankaas oo Koonfur Galbeed awoowayaasheena kusoo dagaalameen, muhiimadeena waa taas. Waxaan rabnaa maalintii lasoo fargeliyo inaan u istaagno. Annaga nabaddaa noo roon, nabadda waa kanaa. Hadda fiir, afkii ayo Baydhabaa lagu dhigooyaa, Muqdishoa lagu dhigooyaa, Kenya lagu dhigooyaa. Marka afkii ayowga maxaa dhahday Reewin Boy? Wiilkaana wax iisoo qoray, sorry. Wuxuu igu yiri afka maayga in xoog maya. Wuxuu yiri Xaliimahe, idaacadda Baay iyo Bakool waa khalad. Sax waay, khalad waay. Yaa idaacadda Baay iyo Bakool yiri? Waxay ahayd inay dhahaan idaacadda Koonfur Galbeed, because hadda idaacado badanaan qabnaa. Koonfur Galbeed idaacaddeeda waa qabnaa. Ani meesha len taga wax ka fiirsadaa, meel kale wax kama fiirsado. Idaacadaan qabnaa Koonfur Galbeedaa ku taal, waa inay Koonfur Galbeed ku qoraan. Marka jaahilnimaa keentay, because markaas camal waxaa hoosaa laga wadaa, lama rabo. Laakiin idaacado badanaan qabnaa oo Koonfur Galbeed, kuwaas taga, kuwaan bay bay dhahoy iyo Bakool ka booda. Waxa waaye idab darro waaye. Wiilkan reeweyn booyaa soo qabay, soo qoray Digil Mirifle, Bay iyo Bakool he keliya ma degana, marka idaacaddaas Baydhabaha laga mamnuuco. Maasha Allah, waa runtiisa waaye. Idaacadaa daraad soo baxday waa ujeeday oo laga qaylinayo oo la dhahay idaacadda Bay iyo Bakool waaye, khalad waaye. Idaacadda Koonfur Galbeed haddaba waan qabnaa idaacado badan. Hadday rabaan xataa magaca inay bedeshtaan, waa inay dhahaan idaacadda macnaha isku duubka oo reer Koonfur Galbeed magac ah inay keensadaan, ay soo hindisaan waaye. Marka idaacad Bay iyo Bakool edab daro waaye, because dad waxaa ka dambeeya oo aad maaragtay rabaan inay khalalaasi iyo maaragtay dhibaatooyin ay macnaha dhexdooda kala dhigaan, dab ka shidaan rabaan waaye. Kuwaasna waxaa waaye insha Allah Ilahay xaqa ha tusiyaan dhiilaa. Marka walaalayaalow, waa kaasaa, ku soo dadaala afkii maay. Lambarka waa kaasaa, Macalin Cabdiyow lambarkiisa meeshuu ku qoran yahay. Waqti alla waqti waa si fara macallin waaye, macallin dugsi waa shaloo kale waa soo geli lahay. Anigana busy ahaa, waxaan ku iri banaankan joogayo, meelaan macnaha howlaan hayaa, markaa imaado. Markaa imaadana leydaa imaaday, waa tan xal waqti dambe soo galay oo barnaamij kale aan ka hadlayay. Marka waxa waaye markuu asaga faraaqaya, maadaama macallin uu yahay oo dadku wax baro, busy waay mararka qaarkood. Anna mar mar busy ahay. Marka markuu asi faraaqiya ah oo anna aan faraaqa ahayaa la rabaa inaan maaragtay aan isla si saan camal aan ugu soo qabto, ugu hadlo. Maasha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Aadan Cali Aadan, maasha Allah, soo dhawow. Marka si asagana aan usoo qabto, maadaama barnaamijka ila daadihinayo, maadaama oo asaga uu madax ka yahay oo dhigooyo barnaamijkan oo afkiimaayo oo lagu qaban doono saddexda meelood oo Muqdisho, Baydhabo iyo magaalada Muqdisho, Baydhabo iyo Kenya lagu qaban doono, oo macnaha asaa marka kala xiriiraysiin Macalin Cabdiyo wacaysiin, asaa markaas idinku hagaaya. Hadda wiila iga soo wacay Kenya, wuu qaatay lambarka, wuu soo wacayaa. Markuu waco kabacdi wuxuu u sheegayaa markaas hadduu rabo inuu giftigiisa kula darsado reer Kenya, reer Kenya hadduu rabo inuu giftigiisa kula darsado. Inkastoo kulli gaar ahaan oo macnaha aan u malaynayo, ma weydiinin taas, inuu Macalin Cabdiyow uu madax ka yahay kulli aan u malaynaya, maadaama telefonkiisa meesha ku qoran oo laba teleefon kala dhiibay. Kolay asaa wareysanaysiin, wuu ku jiraa. Haddii macnaha oo aan soo qabanayan idinkaa ii sheegaysiin, wuu ku jiraa. Macnaha asaa kolley mas-uulka, asaa idinkala hagaayo. Marka waxaan dhihi lahay giftigiina saan aniga gabdho kale walaalaheena ah, kheyr Allaha siiyo, oo markaan u sheego dhoo lifena waan soo gelayaa oo igula darsadeen oo aan rabno inaan giftigeeni aan Macalin Cabdiyo lambarkiisii aan ku toosino, annagaa u garanay. Maasha Allah tabaarak, maadaama wadankii aan joogin. Marka dadka waddanka aan joogin oo dibadaha joogo, waxaan jeclaan lahay inay Macalin Cabdiyow la xiriiraan, giftiga ka qayb qaata, maadaama aan rabno xafladda inaan weyneyno. Isaga hadda wuu dhigi karaa isagoo annaga noo baahneen, laakiin xaflad yar oo asaga uu ku filan uunbuu dhigi karaa. Marka waxaan dhahay insha Allah, maadaama sanadihii horeba aan usoo galay, haddana anaa galaayo, maasha Allah tabaarak, si xaflad weyn loo dhigo. Afkii maayo bal dhahaybe, si xafladda loo yaraynaa maxaa ka qabanaysiin? Marka haddaa idinka afkiina aanan u dagaalamaynin oo xafladiisii aadan ka qayb qaadanaynin, hadday noqon lahayd Maxay ahayd toola share garaynta videoga hadday noqon lahayd, gift inaa u dirtiin hadday noqon lahayd, inaad tagtiin oo ka qayb gashiin, maxaaba ka nooshihiinba waayahe. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Casa joog maa la dhahaa, maasha Allah, soo dhawow. Marka walaalayaalow, dhiig isku yeela xafladdii Afkii Maayow, dhinac kastaba kaga qayb gala, maskaxda, muruqa, maalka iyo tegitaankaba. Isagana gacmo furnu idinku soo dhaweynaya Macalin Cabdiyow, kheyr Allah siiyo. Heestii maaragtay waxaan ku tuuranaynaa. Haddii idinka qabtiin su-aal, iisoo sheega, Macalin Cabdiyow aan soo qabanaa. Haddaa idinka su-aal qabinna, heestii Afkii Aayow oo Cali Iidow abwaankeena curiyey ayaan maaragta daarayaa si loo dhegeysto, maasha Allah. Waa kana Macalin Cabdinuur wuu soo qoraya maaragta. Sugbal sug. Sanadkii hore tii Muqdisho hee lagu dhigayay ayaan kawa qayb galnay, maasha Allah. Haddana waa lagu dhigoyaa. Cabdiqadar, kheyr Allah ku siiyo. Haddana waa tegi kartiin. Agaasimay, hadda waan soo dhaweyneynaa, Allah na gaarsiiye. Bes, insha Allah, hal mar aan soo qabanayaa Macalin Cabdinuur, kabacdina maxay ahayd toole, hal mar aan kusoo celinayaa, because wiila wuxuu soo qoray xafladaas aniga waan ka qayb galay oo yiri sanadkii hore, sanadkaana Allah na gaarsiiye, waan ka qayb galaynaa yiri. Insha Allah Macalin Cabdinuur hal mar kusoo celinayaa hadduu joogo, maasha Allah. Haddii kalena anaa sii wadaayo. Macalin Cabdinuur hal mar ku noqday, maadaama aan rabo su-aasha inaan weydiiyo Kenya, Muqdisho iyo Tambaydhabo, asaa mas-uulka ah, asaa lala soo xiriiraa. Asalaamu calaykum, Macalin Cabdiyo. Waxaan raba inaan ku weydiiyo su-aal ah, xafladda Kenya lagu dhigaayo iyo Baydhabo iyo Muqdisho kulliba adimaa mas-uulka ah mise way kula soo xiriirayaan? Waa hagee inta rabta inay giftii kusoo darsato?
Mas-uulaan ka ahay. Kulli waa midaysan yihiin xafladdu, kulli waa midaysan tahay, midda Nairobi, midda Baydhabo, midda Muqdisho, kulli waa lagala soo xiriiri karaa. Labada lambar oo kale a idin siiyeyna waa la xiriiri kartaan, lacagna waa lagu ridi karaa naftoodii.
Okay, marka ani hadda lambarkan leen kusoo qoray, way kusoo wacayaan, kabacdi adaa siinaya lambarada kale maaho?
Iyadaa mahadsantiin, saas ay weerayaan lambare kulli ani siiye, kan Nairobi, kan Baydhabo, kan Hamar, kulli soo anin qaybiye.
Bas, insha Allah, hay mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaasaa su-aashii igu harsane ya.
Maatiri ingiliid inaad naftay.
Hamay maygaa kudahow, aniga iraacine, maygaa le kudahow, aniga idabagelin.
Aye.
Ay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kaasaa Macalin Cabdiyo wuxuu yiri, maasha Allah, wuxuu yiri mahatiri igilideenuu yiri. Waa runtiis. Waxaan ku dhahay, waxaa idin dhahay, waa idin sheegay, maasha Allah. Wuxuu yiri kulli anaa mas-uulka, asaa lala contact garaynaayo. Okay, Rewin Boy wuxuu soo qoray: "Xaliima, xafladda hees maxaa tiri ka joojiya." Haa, xafladda hees maxaa tiri maa laga daaraa? Maxaa ma u malaynaya hees maxaa tiri may ka daaraan? Ma ka daaraana u malaynaa. I don't think so. Macalin Cabdiyo waa ku jiraa, haddana waa soo qabanaynaa. Uma malaynayo. Kolley meesha way ka hadlaan heese caadi oo may amaaba laga daaraa, maxaa tiri ma laga daaro. Macalin Cabdiyo hadduu imaqlaayo, wiilkaa Rewin Boy wuxuu soo qoray: "Xaliimo, xafladda hees maxaa tiri laga joojiyey, maadaama Afkii Ayo heese may may halku daaro iyo arig." Marka Macalin Cabdinuur, haddaa ku jirtid, usoo jawaab, ugu soo qor meesha inaan laga daaraynin, because ma aqaano adi maa tagay. Soo qor, Rewin Boy, maxaa dhacay sanadkala soo dhaafa? Maa tagtay? Hees maxaa tiri maa laga shiday? Okay, marka heestiaan geynayaa insha Allah. Waa kaasaa taleefonka meeshuu ku qoran yahay. Mar labaada idinku celinaya taleefonka Macalin Cabdinuur meeshuu ku qoran yahay, koruu ku qoran yahay. Ninkii rabo. Okay, Macalin Cabdinuur wuu soo qoray, sugiya. Laguma daaro maxaa tiri, haddana laguma daari doono insha Allah. Waa kaasa, waa maqlaysiin ya, laguma daaro uu yiri, mana lagu daari doono dhahay. Marka walaalayaalow, waa kaasaa Macalin Cabdinuur lambarkiisii. Markaad soo geshiin, madaxa koruu ku qoran yahay, meesha ka qorta. Isagaa la contact garaynaysin, Macalin Cabdinuuraa la contact garaynaysin. Isagaa markaas Kenya, xafladii Kenya iyo tii Baydhababa anaa la igala soo xiriirayo ku yiri, maasha Allah tabaarak. Markaa igala soo xiriirtiin, anaa markaas idinkugu toosinayo idin dhahay. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Anaa idinku toosinayo dhahay. Marka waxaad samaynaysiin, Macalin Cabdiyow la xiriira taleefanka. Markaad soo geshiin, waa kana, waa idin tusinaa. Dada waxaa mamar iska soo galayo, waa kama arkaysiin meeshaan ku qoran ku qayb qaadashada xafladda xuska geegii Afkii Ayo 2023 21 February. Meelo ma arkino aa ku qoran. Waxaa waaye taleefanka waxaa waaye 615488721 waaye. Dadka dibadda kasoo wacaayana waa 25, waa 25261.
Hale abtugo. Iye hale abtugo. Afkun abtugooshe oodaa saartaya. Iye iye hale abtugo. Iye iye hale abtugo. Afkun abtugooshe eedasan ooda saarteena. Iye iye hala abtugo ya hala abtugoy. Iye iye hala abtugo. Intii afka jaro umrisha deere. Wacalaykum asalaam. Alxamdu lilah. Okay, qofaas soo wactamooyo. Waraabaka aamiga wax yar ku jir, heestaan dhamaynaynay, waa kaa qabanaa. Intii afsha jaro umrisha deere. Intii afsha jiro umrisha deere. Umrisha deere. Aamine afkiisho. Insha Allah, maasha Allah, tabaarak. Aada u mahadsan yahay Abwaan Cali Iidow oo curiyey iyo fanaaniinta qaadeen. Kheyr Allah idin siiyo. Waa heesaan aad u jeclaa. Waa sanadkii hore saan camal aan u daaray markaan soo gelayo, saan camal aan maaragtay aan baraarujinayo dhalinyarada inay ka qayb galaan meel kastoo ay joogaan. Wiil Cabdiqadar la dhaho, kheyr Allah siiyo, ayaa wuxuu yidhi: "Maama, waxaa noo samaysaa group WhatsApp oo Digil iyo Mirifa." Insha Allah, biidni Illahi kariim, oo waa jiraan kuwa badanaa jiraan, laakiin insha Allah waan samayn doonaa Ilaahay idinkiisa. Maxay ahayd taleefanka oo taleefankaygaana igala soo hadal, because meeshaaneti ma aqaano. Haddaad textiga aan friend kuna ahana, textigan kaala soo xiriira. Insha Allah waan samayn doonaa. Marka waa kaasaa Afkii Aayo oo ka jiro xafladiisa sanad guuradiisa aan dhehe 11-ka February 2023. Waa la gaaray wallahi cumriga, wallahi maasha ilaa cumri dheer caafimaad nasiib. Sana hore loo ahaa kawar waqtiga waa orda in laga faa'iido. Waqtiga waxaa la yidhi waa seef, intuusan ku goyn adiga go, inaan ka faa'iidaysano waay. Marka walaalayaal oo Afkii Aayo sanad guuradiisii intuu hadda ma 21-ka February, maanta 16 inay tahan jeclaa. Wax yaraa noo dhiman. Meeqaa noo dhiman maanta? Meeqa waaye? Waa 18 maanta. Wax yaraa noo dhiman, 19, 20, 20, 3 beri leeba dhimane mise 21-ga ma dhihin asi sig bal aan ku noqday 21-ga miya? Wallahi 21-ga waxaa dhimanba 3 beriyaa dhiman. Insha Allah intii maaragta baraarujinta ah waa usoo galayaa.
Beri haddana haddaan waqti helo waa soo gala. Axad waaye, kolay shaqo malihi. Talaadaday noqonaysaa. Isniintana haddaan wax yar soo xadi kara, haddii kalena Isniinta waa maalinta isdiyaarinayaan. Waa kugu soo daraa insha Allah haddaan WhatsAppka sameeyo. Isniintana waa maalinta isdiyaarinayaan. Marka insha Allah walaalayaalo, dhammaan reer Digil Mirif meel kastoo aad joogtiin, ka qayb qaata sanad guuradaas Afkii Maayow oo saddexdaas meel laga dhigaayo: Baydhabo, Muqdisho iyo Kenya. Garab istaagna ha loogu sameeyo, dhiirigelin. Dadka kale waxay idinkaga fiican dadkooda waa dhiirigeliyaan. Dhiirigeliya, inaad dhiirigelisiin waaye, garab istaagtiin waaye, gifti geysiin waaye. Intaan la gaarin haddaa ugu macnaha aad ugu maxay ahayd toole talagasheen oo rabtiin giftiga inaad siisiina, taleefonkiisa waa kaasaa. Annagaba annagoo group ahaan diyaarinay, waan taleefonkaasaan ugu diraynaa si uu asagana dhiirigelin ugu sii qaado, sanadka dambena uu u sameeyo. Maasha Allah tabaarak. Haa, si uu asagana macnaha qofka markii aad dhiirigelisid, fiiri, Afkii Aayow macnaa Cabdinuur keligiisa malaha iyo inta la abaabulooso, annagoo dhanaa isla leh. Marka waa inaan garab istaagnaa, hadday noqon lahayd hoo iyo hadday noqon lahayd hiilo iyo hadday noqon lahayd tegitaan oo aad camirtiin iyo haddaa hawsha la qaban laheedeenba. Inta joogto Xamar, inta joogto Kenya, inta joogto Baydhabo, xitaa markii xafladda la hagaajinayo oo hoolka la sameynayo, waxaa loo baahan yahay caawinaa loo baahan yahay. Kii aanan gifti gey karin oo aan gifti ku diri karin lambarkiisa oo macnaha aan garab istaagi karin sida annagoo kale oo Xamar jooga, waa inuu garab istaaga oo la hagaajiyaa hoolka macnaha oo caawiyaa. Kii garab istaagi kara kan dibadda joogto, horta dadka dibadda jooga sida annagoo kale maba tegi karnaba, laakiin gifti ayaan rabnaa inaan hawada ugu dirno, taleefonkiisa ugu ridno, asagana soo maaragtay ugu sii farxo, xaflad weyn ugu dhigto insha Allah biidnillahi kariim, xaflad weyn ugu dhigto, because mid yara wuxuu iska raba caadi inuu dhigto. Marka anaa waxaan dhahay xaflad weyn in la dhigo waayo saddexda meelba, hadday noqon lahayd Kenya, inkastoo maasha Allah reer Kenya iska dhaqan yihiin oo ayaga maaragtay is abaabulaan, iska aruuriyaan, aaday nooga fiican yihiin. Wallahi hadda gabar daraad aan maqlaya waxay dhahaysay Kenya markay wax yar ka dhacaanba anagoo group intaas aruurina wax aruursanaayo, dadba uma baahnin xitaa dibadday dhahaan. Saas camalaa la rabaa. Marka ayagana kolley kulli asagaa mas-uulka ah, kulli ka qayb qaadashadana asaa idiin sheegaya. La xiriira, taleefonkiisa madaxa maarata kor uu ku qoran yahay. Markaad soo gashiin liveka, markaan ka baxo xataa maka tiraya ani meeshuu ku qornaana. Saa lambarkiisa u qaadatiin, Macali Cabdiyo u wacdiin. Labada lambar, kii Baydhabo iyo kii Kenyaba, asaa idin siinaya labadaas lambar. Kanna asaa haay, maadaama Muqdisho asiga joogo oo abaabulka uu Muqdisho ka wado, asaa markaaseeti insha Allah. Walaalayaalo, hales caawiyo Afkii Maayo, kor ha loo qaado, hiil iyo hoo, maskax iyo maal iyo muruq ba la geliyo, saddexdaba waa loo baahan yahay. Annaga lama joogno, waxaan diyaar una nahay inaan dhaqaalaha, maalka, giftigiisa aan taleefonka ugu shubno, soo ugu sii qaado dhiiranaan oo ugu sii qaado farxad oo sanad kastaba uu usoo taagnaado. Macalin Cabdiyow, kheyr Allah siiyo. Weliba YouTube uu leeyahay, waxaa ku qoran Macalin Cabdinuur. Hadhowta YouTube-kiisa page-kaygaan soo dhigaa, waxaa ku qoran Macalin Cabdi Nuur Cumaraa ku qoran page-kiisa. Waxa waaye Afkii Maayo dadka uu macnaha ku barayaa, alif ilaa iya uu ku barayaa, hingaaduu ku barayaa. Ka qayb qaata, taga page-kiisa taga. Maasha Allah tabaarak. Hadda markaan YouTube-ka saaraya page-kiisaan tagay, wallahi maasha Allah, waxyaalo badan oo looga kororsanayo afka barasho wax dhanaa ku yaalo. Muxuu dhahay groupka lagu baranayo Afkii Ayo? Sax waay, haa, waa diyaar, waa online, qofkii u baahan waa diyaar, waxaa lacag ah lagama qaadayo. Ee maasha Allah, beelo ma maqlosiin. Marka qofkii u baahan waa la baraa, ha soo dhawaado. Maasha Allah, maka kow ebo insha Allah. Inta noogu soo dir page-ka aad dhahaysid Afkii Maay. Ani waxaan arkay page-kii Macalin Cabdinuur aan arkay, wiilkaanaa soo qoray Cabdikhadar. Haddii aa haysid, maasha Allah, page kale oo jiro kusoo qor. Marka insha Allah waa kaasaa walaalayaalow, kheyraa idiin dhaafay. Maanta siyaasad kama hadleynin. Maxaa ku qorana? Waxaa ku qoran Macalin Cabdi Nuurow. Anaa hadhowta page-kayga soo waa soo qaadaa, copy aan dhaha, paste. Hadda markaan ka baxo liveka aan soo gelinaa insha Allah, maadaama hadda hadal wado. Meesha marka taga, meesha ka qaata, taabta le YouTube-ka oo idin geynaa. Marka insha Allah berina haddaan waqti helna saan camalaa usoo galaynaa. Marka waxaan rabaa reer Maraykan, reer Yurub, reer Australia, maasha Allah, gabdhaha hadda isoo waceen, qaar waxay joogaan Australia, qaar waxay joogaan Maraykanka, qaar waxay joogaan Yurub. Maasha Allah tabaarak. Iyagana waxay dhaheen waan ka qayb galaynaa, lambarka nasiyay dheheen. Maashaan ba kusoo qoro meesha hadhowta markay soo baxaanoo shaqo qaara weekendiga shaqeeye meeshay ka baxsanayaan insha Allah. Inta gabdhooda ila soo xiriirtay. Marka waa kaasaa, ka qaybgal wanaagsan.
Afkiina idinkaa kor u qaadan kartiin, kor u qaata. Ma rabtiin? Waa kana page-ka hadda aniga aan ku jiro live-ka. Waxaa la rabay maanta Mayland horta magta baraha bulshada Mayland ugu badanay. Waxa dadka markay soo galaan live-yada share garay kulli Mayland waay. Hadday joogi lahayn Muqdisho, hadday joogi lahayn Baydhabo, hadday joogi lahayn Afgooy, hadday joogi lahayn Kismaayo, hadday joogi lahayn maxay ahayd toole ii sheeg inta goboloo anaga aan degna, hadday joogi lahayn kulli wallahi iigaa share gareeyo. Dadka kale markay soo galaan waa sheega afkiina maya maanta la abtuwooyaaye, maad share garaysiin xataa page-ka kala tuurtuura, page-ka kala tuurtuura, meelo badan gaarsiiya si markaas yeeta macalin Cabdinuurow teleefonkiisa dadka ay u qortaan. Dadaa jiro aad u jecel oo laakiin aanan ogeyn. Haddaa idinka qaybinin clip-kan, inaan qaybinin dadkii ma arkayaan. Marka baraha bulshada media qaarna waxa waaye asiga maadaama Muqdisho joogo waaba u sheegoyaa, maasha Allah. Qaarka Kenya joogana iyagaa u sheegaya, qaarka Baydhabo. Laakiin inta baraha bulshada aan kula xiriirno dibadda joogo ayaan rabaa in maaragtay nagala soo xiriiraan, maasha Allah tabaarak. Marka soo dhaweyn macan wacan dadkii kasoo qayb galay, dhalinyarada maasha Allah hadda soo korayso, waxaan jeclaan lahaa inaad xafladahaas ka qayb gashiin. Saddexda meelba, hadday noqon lahayd Kenya, hadday noqon lahayd Baydhabo, hadday noqon lahayd Muqdisho, ka qayb qaata. Dhalinyaro waxaa jirta iska maaragtay iskooley ah, college. Idinka waxaa waay waxba ma laydinkaga baahno, laakiin dadka waxaan sheegaa waaweyn sida annagoo kale, dadka dibadda jooga, dad Xamar jooga, businessleyaalaa jira Xamar joogaan, hadday maqlaayaan cajaladooyinka u tuura. Afkiimayo macalin Cabdinuur la xiriira. 3 beriyaa dhiman. Macalin Cabdinuur garab ha la siiyo, giftigiisa taleefonkaas ha loogu rido, waayo Baydhabana waa lagu dirooyaa, asaa mas-uulka ah tan Baydhabo qabanqaabidiisa iyo tan Xamar qabanqaabidiisa iyo tan Kenya. Asaga la xiriira, kala maxay ahayd oo la xiriira si oo maaragtay xafladihii ay noogu weynaadaan. Asiga wuxuu yidhi waa dhigi karaa, laakiin mid yaraa dhigi karaa. Lakin aniga waxaa iri maya, macalin Cabdinuur waxaa samaynaysaa iri anaa live soo galaayo, anaa hadlaayo, si markaas aad u dhigtidaa iri mid weyn, afkii maayo weyn. Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo xabiibti Marwa Daahir. Mid weyn saa u dhigtiin waa inaad aniga isugtaaya iri. Labada beri, saddexda beri oo dhiman live aan soo galaya. Marka waxaa waaye noo ballaariya iri, ballaariskiyaa marka wadaa. Gabdhihii ila soo xiriiri walaalahay, maasha Allah, waa mahadsantihiin. Macalin Cabdinuur oo taleefonkiisa meeshaan kusoo qoray, waca. Markaa wacdiin asaa taleefonka idinka qabanaayo, asagaa maxay ahayd toolo. Dad gabdhaha waxaa dhaheen waxaa jira gabdhaha jooga maxay ahayd toolo Baydhabo oo raba inay ka qayb qaataan. Lambarka marka saas gabdhaha hadda saaka isoo waceyno aan u sheegay shalay, lambarka meesha ka qorta, meeshuu ku yaalaa. Marka waa kaasaa Afkiimaayow reer Mayland, idinkoo Afkiimaayow xafladiisii la samaynayo maanta, shame waaye inaa intaan igu fiirsatiin, idinkoo baraha bulshada u badan, idinkoo baraha bulshada u badan oo meelaha kale markii lasoo galo. Xataa haddaan dhaho siyaasadaan ka hadlaa, waa caytama. Haddaan dhaho wallaahi bilaa cirkow taga dadkeena saas waay. Maxaan ku suubinaa? Afkii may maxaa ka darajo badan, maxaa ka importantaysan? Waa dahab waay. Hadda haddaan dhaho caytinaan galaa siyaasadda, haa, fucking bastard, haa, ninkan saan waa xildhibaanka, haddaan dhaho kore waxaa lii fiirsanaa boqolkii wuu sii dhaafaa. Afkii maayo waryaada, afkii maayo waay. Cajaladaha kala tuura, Ilaahay ka cabsada, videoga share gareeya. Siyaasadda le maa share garaysiin. Afkii maayo xuskiisii 21-ka February, 3 beriyaa noo dhiman. Maanta 18 waay, 19, 20, 21. Labada beri aan jaaniska haysto maanta iyo labada beri ii dhimanba waa usoo galaya insha Allah biidni Illahi kariim. Macalin Cabdinuur saa u garab istaagno, giftiga annaga diyaaruu naga yahay, maasha Allah tabaarak. Aniga iyo gabdho kale iyo maxay ahayd toole weriye Aadan, asagana shalay wuxuu dhahay lambarkii Cabdinuurow ma haysta, iisoo diruu dhahayay. Anaaba hadda inta u diraa, haddii kalena macalin Cabdinuur adaa u diraysid, asagana diyaar waay. Marka walaalayaalo, Ilaahay ka cabsadee, mayla intaa mutihiina waa badan tihiine, videogan kala tuura, dadka kala gaarsiiya. Adduun weynaha saacadan waxaa la rabay fiiri xuskiina waa afkiina kor loo qaadooya. Ka waran bismiya, afka ma nacdeen? Afka ma fadaasaan bisa ma fadaasaan? Hadda maxaa tiriga kaada? Hadda maalin hore gabar waxaa ujeeda dhahaysay, wallahi bila gabadhaas aaday ii maarata ii qiiro gelisay. Waxay u dhahday afkii maayaan soo geli jira, waa ka hadli jiray, mala ii share garaynayni. YouTube waxay ku jirtaa, TikTok. Ani TikTok maqabo, Facebookaasaan ka qaynaya waana ka baxaa. Waxay tiri TikTokaan ku jira, ay tiri afkeena maayaan kor u qaadayaan ku hadlaya. Aadaan uga xumaaday because anaa TikTok kuma jiro. Haddaan TikTok ku jiri lahay waa usoo share garay lahay, laakiin reer TikTok mi an reer Facebooka ah, iyadana reer TikTok waay. Waxay dhahday afkii maaya kidoo waayey mabale in share gareeya. Hadalkii badasho waxaa gabadhii maxaa tiri ku hadlayso. Waxaan dhahay gabadhii af maaya ku hadlaysa be maxaa daaray kilibay marka soo duubtay ay dhahayso afkii maayaan macnaha program kusoo geliyey, heese maayaan daari jiray, Mala ii share garaynaayo, mala ii soo galaayo. Jawiga markaan badashtay oo maxaa tiri ka dhigtay, koraan aadiyay tiri. That is not fair, wallaahi billah, that is not fair. Ceeb waaye. Gabdhaha Raxweyn oo Digil Mirif oo af maxaatiriga ka saynin oo afka maayga kor u qaadayo oo TikTok ku jiraan, inkastoo TikTok oo xaaraam yahay, anima qabi. Walaalayaalow, caawiya gabdhihiina. Idinkaa reer TikTok isla eh, caawiya saysan hadalkii aysan u bedelanin. Gabadhaas gabar maxaatiri ku hadasho, maayga ku hadasho eed, laakiin maayga aad ugu ficneed, maxaatiriga waa dhibaa. Maxaatirigeedoo ku hadlaysa arkay gabadhi, waa yaab. Waxaan dhahay aan naftirkeyga maaygayaaba ka baranaya, gabadhi maxaa ku dhacay? Markaan dib u raacay Facebookeeda ayay soo gelisay clip ay leedahay ani maaya aan ku hadlaayay, laakiin mala ii share garayno. Maxaa tiri ka bedelada aaday maanta u xun tahay. Taasna waxaa caddaynaysa maanta anigoo afkii maayo xuskiisii uu yahay 21-ka February oon ku soo qortay ayaa maanta la share garaynaynin. Intaana igu fiirsanaysa, ilaah idinku dhashay mayla intaa maa joogto. Wixii shaqo jira shaqowba jiraaye. Facebook hataa haddaan baxo oon soo galo oon saarto siyaasaddii Koonfur Galbeed, jagaga waa soo gelayaan. Bes siyaasadda le maa la rabaa? Waxaa la rabaa wax walbo. Siyaasaddana waa muhiim, tanna waa muhiim, labadaba waa isgarab socdaan. Ma ahan oo kale tan xataa naftarkeeda siyaasad waay, because afkaagaa kor loo qaadooyaa, siyaasadday ku jirtaa. Because dad waxaa jira afkaaga rabin oo ku yasayaa jiro oo dhahayaan afkaaga ku hadal Af Soomaali. Fiir, may iyo maxaatiriyaa layidhi, maygaa koreeyo, maxaatirigaa ku xigo. Dadaa waxaa arkay dhahayaan Af Soomaali ku hadal, adab daro waay. Maxaa kan af maxaa miya? Af Talyaani miya? Af Chinese miya? Maxaa tiri? Waxaa la yidhi maygaa la soo hormariyay iyo maxaa tiri. Ardaalayaalko way jiraana, macnaha afka kiikayna daboolaayaan. Ana hadda wallahi haddii banaa afka kasafadi waa meelba meel, macnaha geegna afka maylay ka hadala fadi, laakiin I'm very sorry. Anigiina waxa waaye Xamaraan kusoo dhaqmay, aan ku dhashtay, aan ku dhaqmay, aan wax ku bartay. Soo afkii xoogaa waan fahmayaa, laakiin ma ku hadli kari. Maasha Allah, hadda ka horna lifekayga waa ka sheegay. Gabar waxaa jirta, maasha Allah, oo eelay reer Buur, kheyr Allah sii, way dhegaysanaysaa, way taqaanaa, isku xaafadaan nahay aan ahayn, hadda waa kasoo guuree. Gabadha reer Buur waayo, afkii maay iyada iyo ninkeeda, wallaahi ilmaha markaan tagaayo af maayay ku hadlayaan. Maasha Allah, see u barteen? Waxay dhahda aniga ninkaba maxaatiri kuma hadalna, maaygaan ku hadalnaa. Gabadha maxaatiri way kasee, because ani markaa u tago af maayga, macnaha maxaatiriga igula hadashaa. Ana waxaan dhahaa kaaga iskiiga hadal, ana waa kuugu jawaaba. Laakiin wallahi been kuuma sheegaya, ilmihii yar iyo weyn maygay ku hadlayaan. Ingiriiskaa isla joognaa, darisaa ahaan jirnay. Marka waxaan dhahay, abay, how can see arrintan aad u samaysay? Waxay dhahday aniga iyo odaygaygaba wax kale kuma hadalno, maaygaan ku hadalnaa ay dhahday. Kaan haqaad intaan bati geeg inta jirti kooy fadheew aan saan u dhehayni, afkii layba qabto. Maxaa tiri dhanba ma kasaayaanba ilmaha, maxaa tiri English iyo maayay kasaayaan. Saasaa loo baahan yahay. Aniga haddii ilmihii la bari lahay, ilmihii anigayaaba kasayni, macnaha macallin u baahanba inaa la ii baro. Marka walaalayaalow, afkiina may kor u qaada. Ceebay idinku tahay maanta iyadoo sanad guuradii 21-ka February la dhigayo afkii maay inaa intaan igu fiirsatiin, inaa cirka geysiinay ahayd. Macalin Cabdinuurna waan soo qabtay, laba jeer uu ku hadlay, inta gadaal ka fiirsan doonto dhagaysta waktiga meesha lagu dhigaayo, saacadda wuu idiin sheegay. Kheyr Allaha siiyo, Ilaahay guul aan dhammaanin Allaha siiyo. Waa ninka keliya, fiiri, waa macalin waaye, macalin dugsi, macalin iskool waaye. Waa ninka keliya oo u taagan oo mar walba dardar geliyo afkii aayow, mar walba u taaganya, wuu dardar geliyaa. Wallaahi ani waaba iska hilmaamo buu isoo wuxuu yidhi, haye maamo, haye afkii macnaha afkii maayow sanad guuradii la deeri afar beri ninku dhiman inaa macnaha adduun weynaha, maadaama meedii reer meedii adi aad tahay, ini ad hagalo dadkii inshaagta way kii ha ku qayb galaaw iyo kii ninkooyaw gacmo furan. Marka anigiyaa marka waxaan dhahay waxaan jecelahay sida anigii gabdhihii aan isku aruurinay, lacaga intaan u aruurinay, gifti ahaana ugu diroonaa, inaan garab istaagno afkii maayow, inaan garab istaagno xafladda weynaysaan dhahnay. Isaga wuxuu rabay way ku filneed xafladii inuu dhigto. Anaa diiday, waxaan dhahay anaa live soo galaayo, gabdhaha dibadda ku jiro u sheegaayo. Marka macalin Cabdinuur lambarkiisa meeshuu ku qoran yahay. Walaalayaalow, Digil Mirif, gabdheena Digil Mirif iyo Soomaali weyn intana soo raacdo afka mayga jecel oo ku hadasho, iyagana waa lagu daraa. Haddaa rabtiin inaad giftiga aad ka qayb gashiin oo xafladdaas la weyneeyo, macalin Cabdinuur taleefonkiisa meeshuu ku qoran yahay, madaxaygaan kusoo qoray. Liveka markaa soo galaysa koruu ku qoran yahay, la xiriira. Wax alla markaas wixii gifti asaga aad ugu talagasheen u dira. Wax cadad oo meeshaan yaala ma jirto. Marka annaga laakiin maasha Allah wax fiicanaan intaan u aruurin aan ugu talagalnay aan u diroona. Taleefonaa soo dhacay.
Jaanisaan siinaya wiilaa soo wactamooyo. Marka ka qayb qaadasho wacan iyo giftigana inaad macalin Cabdinuur TikTokba giftigaa ku bixinoysiine. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullah. Xaliimo Jilaan.
Haa, ku soco, maasha Allah. Haye, hadhawaaw.
Seeta seeta banaan.
Waa kuu fiicanahay, haye.
Alxamdulilah. Ma life baa ku jirtaa?
Live-aan ku jiraa, haa. Live maa ka rabta inaad ka hadashid mise?
Haa, hoosaan jooga walaalayaa.
Ma live artaa inaad ka hadashid?
Ma waa ka daba tegayaa.
Haa, haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maasha Allah. Dadku waxay umalaynayaan siyaasadda inaan ka hadlooyo, laakiin waxa waaye sanad guuradii, inkastoo siyaasadda iyadaba isbarbar socdaan, afkii maayo waaye, laakiin maanta siyaasad ma aha. Marka waxaan rabaa inaan dardar gelino shirkaaseet, shir yaan dhihine, sanad guuradaas. Marka sanad guuradaaseeti weyn ka qaybgal wacan, walaalayaal, meesha aad meel kastoo aad joogtiin. Aadan maxaa soo qortay? Aadan Cali Aadan, afkii aayow dhe maamo. He, maxaan dhahay? Afkii aayow, afkii maamo, maxaan dhahay? Afkii hooyo maxaan dhahay? Maxaa dhahay? Afkii aayow dhaho idhooyo, afkii may maan dhahay? Ha, afkii aayow, afkii aayow, afkii hooyo, afkii maamo, waa kaasaa. Marka walaalayaalow, ka qayb qaata. Maxay ahaa toole macalinka waca. 3 beriyaa noo dhiman, aan ka faa'iidaysano saddexdaas beri. Aan xaflado waaweyn uu dhigaa, kabacdina way soo daynayaan. Kaamirmistiyeelay wacdeen, waa arki doontiin, baraha bulshaduu soo gelin doonaa insha Allah. Anagana waa usoo sheergareyn doonaa. Waa inaan ka faa'iidaysanaa. Marka sanadkiiba waa hal mar, halkaan sanadkiiba hal mar waay. Hadda haddaa ka faa'iidaysan weyseen, goormay ka faa'iidaysanaysiin? Jaaniskan ma soo noqonayo. Every year one time macnaha sanad guurada afkii ayow la sameeyaa. Marka jaaniska nooga faa'iideeya, walaalayaalow, gabdhaheena Digil Mirif dhammaantiina, wiilasheenna, macalin Cabdinuurow la xiriira. Giftiga TikTokba waa lagu bixinooya. Afkii ayow kor u qaada, hool weyn ha qabsadaa, hoolka yar hoolka weynaa ka fiican. Dhalinyaro way joogtaa, way buuxaan. Waxay dhaheen waa kana, way soo wada qabsaneen, waa imaanaynaa ay dhaheen. Sanadka horena waa joognay, sanadkaana waa imaanaynaa. Marka waa kaasaa, walaalayaalow, kheyr Allah idin siiyo. Share garee, reer Digil Mirif. Maanta ceebay idinku tahay xuskiinii oo afkii aayow intaan inaad ku fiirsatiin. I'm very sorry, I'm very sorry, wallahi aadaa oga xumahay, aadaa oga xumahay, waayo meediihii aba kor ugu qaadi weyseenba, maxaa umalaynaysiin marka meelaha kale? Marka dardaaranna waxaan u dirayaa siyaasiyiinta Digil iyo Mirif jooga baarlamaanka oo afka dhibka ku ah oo aanan ku hadli karin maxaatiriga, afkiina kor u qaata, wata. Waa ka macna Cabdinuur idiin soo baxayo, isagaaba dardar gelinayo. Marka afkiina wata. Qofka waxaa fiican markuu wax dhacsan karoo kale inuu afkiisa oo ku dhacsado, laakiin markii aad ka beertid oo meel kale aadid oo af maxaa tiri oo adiga oo aad ka saynin oo kusoo dhalin aad ku hadashid, xoogaa wixii ma ku ciilbixi kartid, laakiin afkaaga waa ku ciilbixi kartaa. Adi ha lagu fahmo ama yaa lagu fahmin, iyaga turjun ha qabsadaan ama yay qabsanaan, iyaga u taallaa, danay u fahmayaan, way ku fahmayaan, way ku fahmayaan. Wallahi gabar waxaa jirtaa baritay dhashay, maasha Allah, reer Baydhabo eh, Xamar waxaa isla joognay, intaa isla joognaa, maasha Allah. Weli afkeeda ku hashaa maxaa tiri, weligeed ma ku hadasho Ingiriiska iyo afkeeda. Markii la dhaho walaalay kuma fahmayna, anigaba kiigaa fahmooye, kiigay see an fahmo waytiyay dhahdaa, ay dhahdaa haddii adag kiiga ani kiiga in fahmaane isku baxee, way ka tagaan, wallahi saasay dhahdaa. Marka danta waxay ku qasbaya inay fahmaan. Markii dambe waxaan arkay iyadiyaaba iika bartabo, iyadiyaaba bartabo, kuwiioo afka say u fiirinaya afkeeda fahmaayo, maasha Allah, oo xoogaanu ku hadlayaanba arkay. Saasaa la rabaa. Marka adi afkaaga qiimo u yaal korna u qaad. Afkii maayo hee ee afkii maayo ma dhahooyo, is ninkaan muxuu ii daba socdaa? Aadan Cali Aadan, afkii maayo ma dhahooyo, maxaan dhahayaa? Sigbal wuxuu ibaroyaa afkii maayo aad dhahday. Haa, maxaan dhahay? Afkii ayo, okay, afkii ayo, okay. May waa hadlooya marka emotional ah ha ii qabanina, ma maraa isku darsamaayo intii intaa kasoo gelina. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Afkii aayo wuu isoo celiyo wiilkan, kheyr Allah siiyo. Aadan afkii maayo maan dhahay, okay, afkii aayo. Marka waa kaasaa, waan kasii baxayaa insha Allah biidnillahi kariim. Ajarka kor u qaada, daaqad kasta kurida. Ani waxaan faraq ooga dheganahay wiilasha Digil Mirif, gabdhaha Digil Mirif iyo inta jecel afkii aayo oo Soomaali weyn ah. Hadda waa saxmo oo afka taqaano, rabta inay barato, ka qayb qaata.
Xuskaas 21-ka Octoobar, 21-ka February la dhigaayo oo hadaaya Macalin Cabdiyo idiin sheegay, lambarkiisa koruu ku qoran yahay. Waca, la xiriira, ka qayb qaata. Hadday noqon lahayd gifti, hadday noqon lahayd xoog inaad hoolka la hagaajisiin, hadday noqon lahayd inaad tagtiinba aad ka soo hadashiin oo nin walba microfonka qabsado, hadday noqon lahayd inaad ka gabidiin oo afkiina kor ugu qaadiin, hadday noqon lahayd inaad ka heestiin. Guulaa idin leeyahay, guuleysta dhammaantiina. Share gareeya, meel kasta geeya afkiina. Haddaa idinka hadda meediyaba kor ugu qaadeen, haddaa inta kor ugu qaadeen, goormay kor u qaadaysiin? Marka waa kaasaa. Berina insha Allah waqtigu asaga diyaariya ayaan soo galaa. Saddexdaas beri noo dhiman ayaan dardar gelinaya dhinaca meediyaha, kabacdina waa la dhigayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Howsha way socotaa haddaba, hooluu ku jiraa, wuxuu ku jiraa maxay tiri hagaajiskii, wuxuu ku jiraa qalab qaadashadii, wuxuu ku jiraa hoolal ijaarkii, wuxuu ku jiraa ilaa saddex meelaa laga dhigaya, hal meel maahane. So waa noo baahan yihiin inaan giftigooda miiska u saarno. Waayo inta dibadda joogtaan la hadlaa, Xamar xataa dhalinyaraa joogta. Si waxaan la hadlaa, haa, waxaa iloobay businesslayaasha Xamar, beec mushtarada Xamar. Please and please, adeeraday, abtiyaashay, waa imaqloysiin, waxaa ka buuxdiin Muqdisho. Macalin Cabdinuurow, la xiriira, taleefonkiisa madaxeegu ku qoran yahay, meesha aan kasoo gala lifeku ku qoran yahay, la xiriira. Afkii aayow ayuu dardargelinoyaa sanad guuridiisii. Hala garab istaago Macalin Cabdiyow, hala garab istaago. Maskaxdiiu idin siiyey, waktigiisuu idin siiyo, idin dayacay. Macallin waa ilmo iskool iyo dugsi u dhigaa. Saas ay tahay, wallahi oroduu ku jiraa. Kheyr Allah siiyo. Sanadkii horena saanay ahayd, ajar Allah ka siiyo. Wallahi waxaan dhihi lahay guulaysaan dhihi lahay, maasha Allah. Waayo dowlad ma dhigooso, ma dhigooso dowladda Koonfur Galbeed, mana dhigooso dowladda federaalka. Isagaa isxilqaamay. Siyaasi ma aha, macallin waaye, abwaan waaye, macallin dugsi qur'aan, macallin iskool waaye, abwaan waaye, jecel afkiisa inuu kor u qaado. Marka hala dardargeliyo, hala caawiyo, hala garab istaago. Lambarka meeshuu ku qoran yahay wacda. Kii Kenyana, lambarada Kenyana asaa idin siinaayo, lambarada maxay ahayd toole oo Baydhabana asaa idin siinaayo. Asaa kulli mas-uulka ah, isku xiraha waaye, isku xiraha barnaamijka oo maxay ahayd toole sanad guurada Afkii Aayo waaye. Marka waa mahadsan tihiin, saa u wada dhan tihiin. Share gareeya, kor u qaada, ee dhiig isgeliya, dhiig, dhiig isgeliya, dhiig isgeliya. Naag qaawan oo baraha bulshada ku jirta sii loo share gareeya taqaaniin, kaas dembigaa ka helaysiin. Kana ajaraa idinku sugnaaday, waayo afkiina kor loo qaadooyaa, ajar waaye kan. Afkii luuqadda, nin walba luuqadiisaa la yiri, afkaaga luuqadada kor loo qaadooyaa. Marka walaalayaal waa kaasa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadow Maxamed, soo dhawow. Marka walaalayaal waa kaasa, wax badan aan ku jiray, beriyaan haddana usoo galaya insha Allah, saan u garab istaago, hadday noqon leed dhaqaalo, hadday noqon leed hadal, hadday noqon leed hoo. Ani dibaddaan joogaa, maasha Allah tabaarak, garabkiisaan ahay. Dadkii kaloo kasoo qayb qaadanayo ayagana taleefonkiisa ha wacaan ama ha ila soo xiriiraan. Lambarka waxaa idin siinaya Macalin Cabdinuur, laakiin lambarka saasuu ugu jiraya hadda maka tirayaa, saasuu ugu jiraa. Markaan ka baxo lambarkiisa meeshuu ku qoran yahay, la xiriir aan kusoo qoray Macalin Cabdinuur, magaciisaa ku yaalo, asaga kala xiriira. Marka kheyraa idiin dhaafay, waa mahadsantihiin. Share gareeya. Dhiigga biyo ma ahan. Afkii aayow wuxuu yidhi, afkii maayo waa dhoosa, afkii aayow xuskiisa waay 21-ka February. Dhiigga biyo ma aha. Share gareeya, share gareeya, meel kasta gaarsiiya, bokiskiina ku rida. Kii xitaa aan rabin inuu ka qayb galo oo aanan u dhoweyn oo dibadda joogo, giftiga ha ku deeqo, asagoo joogay lamid tahay, waayo afkiisuu kor u qaatay. Sida annaga aan samaynay, sida gabdhaha walaalahay ay sameeyeen, sida wariye Aadan oo kale, maasha Allah, oo shalay iyo waa kusoo celinaa lambarka isiyo yiri Macalin Cabdinuur waa ku darsanayaa uu dhahay, maasha Allah, giftigaygaan anigana saarana, kheyr Allah siiyo. Hadda markaan ka baxaan u qorayaa, shalay waxaan idhi anaa kuusoo qorayaa iri. Marka gabdhaha reer Digil Mirfaa haystaa, wiilasha reer Digil Mirfaa haystaa, dhiig isgeliya, dhiigga biyo ma aha. Cajaladiyaaba kor u qaadi laadiin, maxaa kale? Mise inaa idin caaya rabtiin, inaan taleef idin soo galo marlabaad kusoo noqdo, idin jagta idinka geliyo ma rabtiin? Isku xishooda, hala dhiirigeliyo Macalin Cabdinuurow oo xafladaaseeti asaga qabanqaabiyo, dhididkiisa gelinooyo, asagaa qabanqaabiyo. Wallaahi anaa marka jeclaaday inuu weyneeyo, saasaan media usoo fariistay. Insha Allah biidnillahi kariim hala dardargeliyo. Hadda markaan ka baxana dadkan hoos ka wawacaya insha Allah, rabaan inay maaragtay ka qayb qaataan. Marka khayraa idin dhaafay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cajaladaha share gareeya, waa xuskii Afkii Maayow, share gareeya. Maanta afmaamaya meesha lagu soo qoro markino dadaa iisoo galaya, maxaa ka hadloosaa? Ebel waxaa waaye af maxaa tiriya kusoo qori jir mogta. Maanta waa lii fahmi lahay, waxaa la dhahay maxaa Duqda maanta maxay ka hadloosaa layidhi. Qof walbaa soo golaya, maanta maxaad ka hadlaya layidhi, maqlosiino, because afkii maayo waa ku qoran meesha. Maanta jawiga waa la bedelay because xuskii afkii maayo waa. Marka maxaa tiri maa lagu qoraa? Maye, afkii aayo iyo laha ka qore. Qoraalkayga waa kaasa. Inta fahamto afkii aayo eh iyo inta soo raacdo afka jecel, share gareeya clipkaas. Markaa aragtiin meel walba ku tuura. Macalinkana hala waco, halala hadlo. Calaykum assalam raxmatullahi barakaatu. Hadal macalinkana hala waco, ha laga qayb qaato inta Xamar joogto, inta Kenya joogto, inta Baydhabo joogto, gifti ahaana inta dibadda joogto iyo business layaasha Xamar joogaan. Macalin Cabdinuura waca. Sidii sanadkii hore tii aan dhignay mid ka weyn arna inaan dhigno biidni illahi kariim. Jaaniskan one time waay, hal mar. Jaaniska ma marka qaarkood hal mar uu kusoo maraa, dib kuguma soo noqonayo. One time waay jaaniska. Jaaniska laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Sanadka hadda 21-ka February maano, haddana sanadka kale oo noqonaya xuska kale oo imaanayo 21-ka February next year. Marka ha laga faa'iidaysto. Inta haddana isciilciileed iileed ala afkii maayo waana dhaafay, ala afkii maayo maanta maxay ahaatol ani ma ogeen. Anaa soo gala, media soo gala, waa kaas afkii maayo. Haa hodanay, maya, xaflad ma ahana. Waxa waaye afkii maayo waxaa la gaaray sanad guuradiisii. Sanad kaste waxaa loo dhigaa, maxay ahayd toole, sanad guuro. Marka 21-ka February ayaa sanad guuridis tahay, 3 beriyaa dhiman. Sanadkii horeba saasoo kalaan u dhignay, maasha Allah, saan oo kalaan meediyaha usoo galay aan ka dardargelinay, maasha Allah, xaflad fiican aan dhiganay. Marka hoolkiisana hore lagu dhigay weynuu ahay. Sanadkan waxaan rabnaa inuu ka weynaado kan Kenya, kan Baydhabo iyo kan Muqdishoba. Sidaas alaa adligeeda waa maxay ahayd tole sanad guuradii afkii aayow waaye. Marka saddexdaas meelaa lagu dhigayaa, waa kaasa. Marka walaalayaal, wax badan aan ku jiray, casaraana loo soo gaaray, casaraan dukanaya. Khayraa idiin dhaafay, waa mahadsantihiin. Meel kasta ku share gareeya. Ha, maasha Allah, sax waay. Marka saddexdaas meelaa lagu dhigaa, Baydhabo, Kenya iyo Muqdisho. Marka waa kaasa, waa mahadsantihiin. Wax badan aan ku jiro, waan kasii baxayaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Share gareeya. Dhiigga biyo ma aha. Heer Mayland, Digil Mirif, jiiftaana jiifka ku kaha. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.